Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamay walaalaheyga qaaliga, qiimaha badan, sharafta badan, dunida daafaheeda meel walba aad joogtiin. Waa walaashiin Maryan Ruun. Channelka anaga daawanaysaan waa Maryan Ruun Official. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay oo channelkayga aad soo booqatid, subscribe dheh, gambaleelkan on ka dhigo si oo kuu soo gaaro wax walba aan soo geliyo, insha Allah. Asxaabta hore ila joogtayna waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo ku xirnaanta channelka. Please, hadduu kusoo gaaro videogayga, like gareey. Like-ta adi wax makaa dhibta, anna waxweyna ii tahay, insha Allah. Waxaa idinka rajeynayaa inaa codsigayga ii tixgelin doontiin. Marka maanta waxaan sameysanaynaa, sida videoga hordhiciisa aa kusoo aragteen, galaamuudo aan sameysanaynaa, insha Allah. Marka ugu horeyso waxaan soo qasanaynaa burkeenaan soo qasanaynaa, hilibkana dabkaa saaranaynaa, insha Allah. Marka hadda inta waxaan kusoo shubay burkii. Burka marka aday kugu xiran tahay qiyaasta, haddii aa rabtid kiilo, nus kiilo, ruwac, 2 kiilo, marka waxay ku xiran tahay familkaaga inta oo la eg yahay. Marka aniga hadda inta noogu filan aan kusoo shubay saxanka. Waxaan kusoo daray saliid, aan kusoo daray xoogaa saliid fiican aa ku cajimaysaa, iyo waxaan kusoo daray xabad ukun iyo wax yaroo cusbo ah. Marka haddaa rabtid ukunta waa ka dhaafi kartaa oo saliid iyo cusbo waa ku khasi kartaa. Ukunta haddaa ku dartid, maasha Allah, wuxuu kuu noqonayaa galaamuudadaada furfuroo noqonaya, ma isku dhegdhegaayo, xabad xabad oo kusoo baxaya. Marka waxaa fiican burka markaa qasaysid inaa si adag ah u qastid, burka adeeg aa ka dhigtid. Burka hadoo kaa jilco hadhow waxa waaye marka galaamuudada la sameeyo ciyo makuu qalalaayo. Laakiin haddii burka adeeg aa u qastid, waxa waaye markii aa sameysid oo burka galaamuudada aa sameysid, waxyar kadib waa kuu leersanaya, waa kuu qalalaya. Marka hadda burkeen waa soo cajimay. Marka aan soo cajimay waa kaas. Hadda afar kuusaan kasoo dhigay. Marka hadda kuuska koowaadaan fidinayaa. Marka hore waxaan ku fidinayaa qoriga burkaan ku fidinayaa, gacanka oo burka lagu fidiyo. Kadibna waxaan adeegsanaynaa kasha galaamuudada. Haddii aa haysanin kasha galaamuudadana, gacantaada ku sameysan kartaa. Inta marka hore fidisid oo mindida fiina fiina aa ugu soo jirtid, kadibna gacantaada aa, maxaa la dhahayay, aa ku sasaloogeysaa. Asoo gacan lagu sameynayana waa ku jiraa channelkeyga, hore usoo geliyay galaamuudada marka lagu sameynayo gacanka. Haddana waxaan ku sameysanaynaa kasha galaamuudada, haddoo Alla idmo, insha Allah. Marka hadda burka markaan soo fidiyey, burka waxaa usoo fidinaysaa si khafiifa usoo fidinaysaa, zaaid culeys culeys ma ugu dhigaysid. Markaan soo fidiyey kadib waxbaa haddana feeta feetaan usoo jarjaraya. Feeta feeta markaa usoo jirtid kadib haddana feetada yaa kala sii jarjaraysaa. Marka qaabkan markaa usoo jarjartid kadibna waxaa adeegsanaysaa gacanka oo qoriga burka adeegsanaysaa oo hadda oo galaamuudada lagu sameysto. Marka aad sameynaysidna waxaa qoriga iska mari, bur iska mari. Haddii kale waxaa burka waa kaaga dhigaya. Qorigan buraa soo marinaysaa. Burka galaamuudada aad ka sameysanaysidna korkiisa marka aa kasha ku fidi rabtid, bur yaraa ku fardhinaysaa si hadhow oona kasha kaaga dhegin. Hadda waa ka saaseeta usoo fidinaya. Markaa fidisid kadibna waxawaaye waa fafaliiqeysaa. Waxawaaye kashaan howl fududees waaye. Meesha awal oo gacanta markii midida lagu soo jarjaro haddana gacanta lagu sasaloogayo, geedkan waxawaa howl fududees waaye. Isaga naftirkiisa markaa oo soo jarto kadib waxyar gacanta inaa iskaga sasaloogtidaa fiican. Hadda markii oo kasha ay jarjarto sida afar gees camal waaye, laakiin dhuudhuub sida baastadoo kale waxaa gacantaada waxyariis ama marsiinaysaa. Marka hadda saxankaanaa soo diyaarsaday. Saxanka markaa soo diyaarsatid oo fifidisid, saxanka ku leerinaysaa. Haddana hadda waxaa idin tusayaa qeybta labaada idin tusaya. Waa kaas burka. Marka gabal gabal gaagaabana usoo sameynaysaa, kadibna waxaa kashiyaa marsiinaya. Markaas waxaa galaamuudadaada waxay noqonaysaa galaamuudo isla eg ay noqonaysaa oo gaagaab ah. Marka saan markaa u kala fafaliiqdid, waxyar gacantaada wax ade oo saloogaya camalaa ka dhigaysaa. Haddaa rabta, haddii kale sidiisaa u dhaafa kartaa. Marka ana hadda waxyar waa soo sasaloogay si oo dhuudhuub oo fiina fiina camal oo igu soo baxo. Wixii dabay galayaan, waxa markay karsamaanna waxa waa way sii weyweynanayaan, way balbalaaranayaan. Marka hadda waa kanaa, intaanoo saxanaan kasoo dhigay. Videoga inoo idinku dheeraadaan diidaaye. Marka hadda waxaan sameysanaynaa suugadiyaan dalacayaa. Digsiyaan dabka soo saartay, waxaan kusoo shubay basal aan soo jarjaray. Basasha xoogaa markay shiilantay oo baroon baroon ay noqotay, waxaan kusoo daray nyaanyadi. Nyaanyada waxawaaye waa soo shiiday. Kadibna waxaan ku daray baradho oo si kuuskuus ah usoo jarjaray. Haddana waxaan ku darayaa shiishiid. Yaanyada xoogaa markay iisoo kartay, hadda waxaan caraf carafteeda iyo shiishiidkii wixii aan ku darayaa. Haddana xawaaji aan kusoo daray. Waxaan kaloo kusoo darayaa maraq digaagaan kusoo daray, maraq digaaga la dhaho bariis maceeye ama maraq digaaga khudaarta. Waxaan kaloo kusoo darayaa jubbo.
Waxaan kaloo kusoo darayaa kabsar iyo toon aan soo tumay. Marka intaas markay waxyar isku qaleysmaan, haddana waxaa waaye hilibkeena ku darsanaynaa. Hilibka waxaan kusoo kariyey digsiga pressure cookerka, oo digsiga oo hilibka lagu xiro oo 5 daqiiq karinaayo. Marka hilibka hadda waa noo soo bislaad, hilibkeena biseel waaye. Inta galaamuudada aan sameynayo oo dabkii ii saarnaay, hadda marka suugadii aan kusoo daray. Hadda markaa yaanyada iyo wixii dhan aan isku shiilo oo caraf carafteeda aan ku daray, kadibna hilibkii aan kusoo daray, biyo oo katalka aan kusoo karkariyay aan ku biyeeyay si oo ciyow oo igu karkaro. Galaamuudada oo saxamada ku warneed oo aan isku soo dardarayna waa kanaa. Kadib hadda maxaa sugeynaa? Digsigeena waa noo karkarooya, maraqiya karkaraayo. Waxaan ku shubanaynaa ee galaamuudadeenaan kusoo shubanaynaa insha Allah. Marka galaamuudada waa kaas, xoogaa way soo leersatay, way soo qalashay. Marka markaa ku shubaysa hal mar gab ma ku siinaysid, bur waayo, waxaan way isqabsanayaan. Marka gacantaada adeegsanaysaa adoo kala bixbixinayo oo digsiga meel walba ugu shubaya, geesihiisa, dhexda. Marka waxa waaye wax oo firfirdhinaya camalaa ka dhigaysaa si hadhow oo iskugu dhegin. Marka aad ku wada dhameysidna, miikaha aad dhex marinaysaa si tartiib oo khayaas ay ku jirta u marmarine. Kadibna waxa waaye markii aad biyaha ku hubsatid oo gees walba ee galaamuudada ee maraqa ka gasho, kadib waa dabooleysaa, walaaqa maka badinaysid. Maasha Allah, si nadiif oo macaane u bislaanaysaa. Marka waa kana markay noo soo bislaatay galaamuudadan, waxaa la rabaa xoogaa dheecaan dheecaan inaa lagu reebo. Dheecaan dheecaanka markii lagu reebo, galaamuudada macaanay ka dhigaysaa. Marka waa kana galaamuudadeen markay noo soo bislaatay, sidaas furfurkay kusoo baxday oo quruxda badan, oo waxaan ku dhahay dheecaan dheecaan leh hilibkeeda, maasha Allah. Waxaan ku dhahay suugadeeda, waxaan ku dhahay jinjin, maasha Allah. Waa kaas hadda markaan gacan saxankeen kusoo shubanayna waa qaacusa kuleel waaye, maasha Allah. Marka waa kaas saxankii aan kusoo diyaariyey. Waxaan ku dhahay basbaas cagaarkana dhinaca laga soo saaray. Maxaa galaamuudi iyo basbaas hadda is helaan, waxaan ku dhahay wax laga sheekey kara maahan. Marka maanta saasaa qadadeen usoo diyaarsanay. Idinkan waxaa idin rajeynayaa inaad ka faa'iidi doontaan insha Allah. Waxaa idin rajeynayaa kheer iyo caafimaad. Waxaa idin leeyahay videoga haddaa ka hesheen, like gareeya, share ku dhaha asxaabtiina, commentigana waxaa igu soo gudbisiin wixii tale iyo tusaale ah. Marka waxaa idin rajeynayaa Soomaali meel walba aad joogtiin kheer iyo caafimaad insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi